Waa hagaag dhegeystayaal, dabcan qeybihii dambe ee barnaamijkana waan isla joognaa, balse markan waxaan siinayaa Hibo oo dabcan aragtida ama waxyaabaha kale ay ku dareyso nala wadaagaysa.
Walaahi aniga Hiba ahaan horta social media haddee waxaan dhihi karaa kama dhamaanayo oo waan ku jirayaa intii oo maxay ahaydeen waqtigeyga, macnihii calafkeygu u joogo. Laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa dad badan oo hadda social media kusoo biirayo ama YouTube le hadda macnihii hadda soo aasaastay, hadday magaalada Muqdisho hadday yihiin iyo hadday meel kale yihiinba, inay mar walba ay ka cararaan xumaanta oo samaanta xaggeeda loo soo durko. Gaar ahaan YouTube wuxuu ka liitaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaan filayaa dad badan inay caqli yeeshaan oo dadkii hore ayse ku dayaan oo waxyaabo xiise leh oo ka duwan waxyaabihii hore inay keenaan.
Tahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii kulanka baraha bulshada oo maanta ay nagala qeyb gashay Hibo Axmed Maxamed oo kamid a dhalinyarada wax ku gudbiya YouTube-ka. Anigoo Maxamed Qadar Cabdi ah ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waxaa iga gacan siinayay Injineer Timjilic. Dhegeystayaashii nagala qeyb galay, kuwii kale ee barnaamijka la socda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa codadka iyo muusiga dhagihiina kusoo dhacaya oo ay ku luqanayaan Ilka Case Qays iyo weliba Iqrayare. Waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka baraha bulshada. Waa toddobaadle aanu ku dahrogno macluumaad la xiriira baraha bulshada, habgudbinta dadka ku caanbaxay iyo saameynta ka dhalan karta xogaha been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada. Toddobaadkan waxaa igala qaybgalaysa barnaamijka Hibo Axmed Maxamed oo kamid ah dhalinyarada wax ku gudbiya YouTube-ka. Dhegeystayaal, idinkuna waad nagala qaybgeli kartaan barnaamijka idinkoo markaa inala wadaagaya aragtiyadiina taleefanadan kale ah 0619622403 ama taleefankan kale ee ah 0699595183 ayaad markaa aragtidiina nagula wadaagi kartaan. Hase yeeshee qeybaha dambe waxaad maqli doontaan. Waa mid fudud marka loo eego teknolojiyadda, islamarkaana ay kula jaan qaadaan kumanaan ruux oo kala jooga dunida dacladeeda. Baraha bulshada waa aalado sahlay dhinacyo kala duwan ay ugu muhiimsan yihiin iska warhaynta bulshada iyo madadaalinta, oo qeyb ka mid ah waqtigooda siiya bogoga ay taageeraan. Waxaa jira dhalinyaro kaalin ka qaata maawelinta iyo madadaalinta dadka ku xiran kanaaladooda. Mid ka mid ah waa Hibo Axmed Maxamed. Waxay marti ku tahay barnaamijka kulanka baraha bulshada ee idaacadda Himilo. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Hibo. Soo dhawow.
Waan dhawahay abo. Dhammaan waxaan salaamayaa idaacadda Himilo, dadka ku xiran dhammaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay waa ina wada salaamay. Sidoo kale taageerahayga meel walba ay joogaan iyagana waxaan leeyahay waa ina wada salaamaya.
Waa tahay Hibo, adigoo markaa gabar hadda daa'ira aad tahay, islamarkaana aad ka mid tahay dhalinyarada wax ku gudbiya YouTube-ka. Marka hore intaanan su-aalaha ku saabsan gudbintaada YouTube-ka aan u gudagelin, noloshaada waxa oo kooban.
Aniga nolosheeda waxyaabo badan, wax yaroo kooban haddaan kaa siiyo. Aniga Hiba ahaana runtii waxaan ku dhashay wadanka Etoobiya, weliba Jigjiga loo yaqaano. Waxaan kusoo barbaaray caasimadda Somaliland oo loo yaqaano Hargeysa. Runtii waxaan ahay hooyo haddana aad anoo u da-yar, haddana waxaan ahay hooyo saddex caruur dhashay. Aadaan ugu faraxsanahay social media, macnihii habkaan ugu dhex jiro ama weligeen ku hamin jiray inaan soo galo. Hadda waxaan qabanaya hadday tahay majaajilnimo, hadday tahay fan, hadday tahay isheegana reaction, kolley waa waxaan aniga yaraanteedii ku hamin jiray.
Waa tahay, dabcan marka YouTube ama bar bulsho wax lagu gudbinaya ma sahlano. Marka caqabadihii kuugu horreeyay aada la kulantay haddaad nooga waranto.
Wallaahi caqabadihii ugu horreeyay aan la kulmo waxyaabo badan ayaan la kulmay, waxyaabana lama kulma isleeyahay. Waxaa jira gabdhaha baraha bulshada markay soo galayaan waxyaabo badan oo macnihii sheegan caqabada ku horkeeni kara. Sida hadda fanka ay tahay, fanka waxaan ku guda jiraa muddo 4 sano meelahaas. 4taas sano macnihii hadda waxaa keenay inaan heesahayga soo bandhigo waa carqalado badan oo xagga fanka macnihii ciriiri ka ah. Waxaa jira gabar markay istiraahdo social media kusoo biir ama istiraahdo fanaanad noqo, Haddii markaas aysan garab haysanin ama macnihii lacag ay adeegsanaysa aysan haysanin, waxyaaba badanoo ku yimaada. Macnihii waxyaaba badan oo ku yimaada waxay tahay iyadoo markii horeba dembi usii bareereysay oo hamigeeda hees ku haminaysa inay qaado aan Ilaahay raali ka ahayn, haddana macnihi waxaa keenaya caqabadaha waxyaaba foolxun inaa macnihii aada isticmaashid, oo haddii aadan haysanin lacag aad muuska ku tumatid, mid aad isku soo saartid. Marka aniga fanka waaba iskala laabay. Social media hadda waxaan ku guda jiraa, waxaan soo galay 2018-kii bishii labaad 15-keedii, haddii muddo 2 sano iyo xoogaan ku guda jiraa. Wallaahi ma dhihi karo waxyaaba ardadada xagga social media kala kulmay xagga fanka aan ahayn, dhibaataan xagga fanka ahayn social media macnaha ama YouTube inaan noqdo qof macnaha ii sheegeen riwaayadaha jisha, maxay hadeena oo jilitaanka nooc walba ay tahay jisha, hadday heesa tahay, hadday riwaayado tahay. Wallaahi si kadiisaan kusoo galay, anoo niyadeeda ay ku jirtay baa haddana si kadisa aan kusoo galay social media.
Waata marka, maxay yihiin waxyaabaha uu markaa channelkaagu diiradda saaro?
Channelkayga wuxuu diiradda saaraa hadday tahay riwaayado aniga aan dhigo, hadday tahay waxyaabo macnihii baraha bulshada layaab ko ah oo aan reaction ka bixiyo, hadday tahay barnaamijyo caadiya oo aan daadiyeeyo oo aan maxay ahdeen anigiiba ahaan soo fadhiistaa social media. Hadda waa aragtay, habeen walba waxbaa ka dhaca, habeen walba waxbaa cusub, habeen walba waxyaabo waxaa imaado layaab leh. Marka waxyaabaha layaab kale ayaan anigana Soomaalida uga sii turjumaa. Haddaan reaction ka bixin, hadday khaldan yihiin way khaldan yihiin, hadday saxan yihiin way saxan yihiin, iyo riwaayado iyo reactiono uu ku kooban yahay channelkayga.
Waata marka, sidee isugu maareysaa marka shaqadan hadda aad markaa wax gudbinta ee aad YouTube wax ku gudbiso iyo shaqada guriga?
Shaqada guriga iyo sida YouTube-ka uga gudbiyo, kolley xagga YouTube-ka waxaan ka helay garab badan, maxay ahaydeen dad badan oo garab igu soo siiyey. Walaa ana hadeerto uu garab igu siiyo aniga maxay ahaydeen ninkayga, hadday tahay midda guriga oo aan wax ka qabto ama hadday tahay xagga midda channelka. Justin oo hadda la taagan yahay, isagaa channelkayga gacanta ku haya, isagaa waxay dhitan gareeya, aniga barnaamijyada kaliya aan dhigaa. Marka hadduu marba uu maxay ahaydeen qof kale i garab taagan yahay oo guriga hawshiisna layla qabanayo oo guriga dad ila joogaan, siday tahay sudahooday oo kale, dumaashiday oo kale, dhibaato macnihi xagga guriga culays badana oo iga saaraya YouTube-kayga ama iga jeedinaya maba jirta.
Hibo, sidoo kale marka laga soo tagina waa YouTube-ka reactiono ama falcelino aad ka bixiso, waxaa kusii dheer inaad fanaan tahay oo dabcan heeso hore loo qaaday qaarkood aad qaaday. Marka maxaa kugu dhaliyay?
Heeso macnaha hore loo qaaday waxaa igu dhaliyay, waxaan ahaa markii aan soo barbaaray ama aan soo kacay, waxay ahayd waxaa la daawan jiray riwaayadihii hore ama heesihii hore, sida Khadra Daahir tahay, Saado Cali Warsame siday tahay. Macnihii waan ku xirnaan jirnay, Allah u naxariistay hooyaday. Mar walba waan jeclaan jirnay macnihi meelaha laga daawanayo filmaanta Hindiga in anaga riwaayadaha aan daawano. Marka ilaa yaraanteedii waxaan ku hamin jiray siday macnihi heesa u qaadaya inaan u qaado. Sanadka maanta markaan qiimeeyo heesii hore iyo heesa hadda jira, waxaa qiimo ila yeeshay ama ila qurux badnaaday heesii hore.
Waa sida dad badan ay qabaan. Waata mid ka mid ah marka heesihii aad dib ugu luqaysay.
Heeso badan waxaa jira Saado Cali ay leedahay oo aan dib usoo cusboonaysiiya. Hees waxaa jirta hadda baraha bulshada inta badana aan aroosyada la imaado. Kuwo kalena way jiraan walaa aanan soo saarin, laakiin insha Allah aan jeclaa mar dhow inaan soo saaro. Waxaa kamid ah heestaan: bartaadigaaga taali barkaleeta weeye, mid bogsi haddaad axdiguna birkula yahay. Macnihii xoogaa maanta xabeebaa jirta maystiraay.
Waata marka annagana waa dabcan waa soo qabanaynaa oo waan soo gudbinaynaa, balse dhegeystayaasha ayaan xasuusinayaa in barnaamijka ay nagala qaybgeli karaan, islamarkaana ay markaa inoo soo gudbin karaan aragtiyadooda ku aadan. Galabtana marti inoogu tahay Hibo Axmed Maxamed oo kamid ah dhalinyarada dabcan wax ku gudbiya YouTube-ka. Taleefanadan kale ah 061 9622403 ama taleefankan kale ah 0699595183 ayaad markaa aragtiyadiina nagula wadaagi kartaan.